Maxkamaddu waxay ku shaqeysaa heshiis wadamada xubnaha ka ah International Court of Justice heshiiskay gaareen, kama bixi karto. Laakiin markaan way ka baxday. Waa markii ugu horreysay taariikhda maxkamaddan ay ka tallaabsato qodobadii ay ku heshiiyeen wadamada xubinta ka ah maxkamaddan caalamiga United Nationka. Qodobka dambe, 15-ka garsoore waxay u bateen in Kenya badda loo furo oo Soomaaliya dhulkeeda baddeeda lasoo riixo. Taas President Xasan Sheekh waa u furan tahay inuu ka dacwoodo in dhulkaas aan qawaaniinta waafaqsaneen oo loogu danaynayay in Kenya badweynta loo furo maraakiibteeda, oo xataa Joan, guddoomiyaha maxkamadda oo u dhalatay naag Maraykan ah, xataa ay go'aankeedii markaa fiirisid ee xukunka way go'aamisay, laakiin waxay tiri ma aan go'aaminay tiri wixii procedureka ahaa, waxaan go'aamiyey tiri codka keliya oo meesha lagu gaaray. Waxaa kaloo aad ugu hadlay Cabdiqawi oo Soomaali ah oo runtii shir jaraa'idna qabtay, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobeyna warqad dacwad ah u qoray in lagu xadgudbay sharcigii International Court of Justice oo waddamada ay ku heshiiyeen. Waxaa kaloo asagana runtii si fiican ugu hadlay Judge Matthew oo u dhashay Faransiiska. Aniga xaalinka gabadha Jason oo guddoomiyaha ka ah maxkamadda way ku khasban tahay in wixii majority-ga go'aan ay gaaraan inay suubiyaan. Laakiinse kiiska hadda badda Soomaaliya aguul weyn baan ka taagannahay. Wax yar baa naga maqan, waxaas yaroo naga maqanna waa arrin aan xaqdarro ah oo President Xasan Sheekh uu u dacwoon karo. Maxkamadda kiiskeeda waa dhammaaday, maxkamadda ku noqosho ma leh, appealna ma jiro, wax dambe oo lagu noqonaya maxkamadda ma jirto, roolkeeda meesha waa ka baxay. Security Councilka keliya ayaa awood u leh inuu maxkamadda xukunkeedii dib ugu noqdo. Laakiinse waxaan u sheegayaa President Xasan, waxaa dhici karta Security Councilka in loogu horreeyey oo dowladda Kenya ay lobbying fara badan suubisay. Dowladda Kenya waxaan ognahay intii uu joogay Farmaajo inay soo dirtay wufuud fara badan oo aan ka xasuusto Thabo Mbeki oo ah madaxweynihii hore ee South Africa, uu rabay in la wada hadlo. Wadahadal dee maba suuroobeynin, sababtoo ah Xasan Sheekh markuu kiiska geeyey wadahadal wuu xiray in arrintan laga wada hadlo. Xukunka maxkamadda waxaan ahayn inuusan jirin ayuu muxuu ahay go'aankiisu ahaa. Qof bedeli karayna ma jirin, sababtoo ah baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeedna ma ayn rabin in wadahadal laga galo xeebta dhulka Soomaaliya. Marka Kenya waxaa moodaa markaasoo kale inay ahayd double standard, oo aan isleeyahay madaxtooyada Soomaaliya ayay mashquulinaysay lobbyingka hoose ee ku jirtay oo xagga Security Councilka iyo xagga maxkamadda caalamiga ah. Waxaad ogaanaysaa way ogeed Kenya in aan Soomaaliya gorgortan ka gelaynin oo go'aankii President Xasan Sheekh inuusan cidna uusan bedeli karin. Qofkii bedelana kacdoon shacab iyo baarlamaan labada wala kulmaya. Marka ninku dhiirin kale ma jirin, maadaama Xasan Sheekh uu arrintaas meel ku xiray. Hadda kiiska Xasan Sheekh bay u taallaa, madaxweynaha ay u taallaa, ninka hooseeya shaqo kuma laha, asaa head of state ah. Marka waxaan dhihi lahaa ayuusan ku degdegin kiiska maxkamadda Security Councilka, way dhibaatooyinka intaan haysanno ayaa waxaa dhici kartaa in laga daadiyo. Waa Security Councilka hadda kahor 1963 Nicaragua case oo International Court of Justice ay muxuu ahay u xukuntay Nicaragua. Nicaragua marka waxay geysay kiiskii Security Councilka si loo fuliyo. Dowladda Maraykanka veto ayay saartay kiisku idil. Marka Nicaraguana waxaa ku dhacay wax la'aan. Marka Security Councilka waa in laga digtoonaadaa, waayo lobbying Xasan Sheekh ka dambeeyey oo xagga Security Councilka ah ma jirin. Waxaan leeyahay markuu dacwada geeyey wixii ka dambeeyey madaxtooyada wafdi ka baxay Oo Security Councilka tegay ma jirin, laakiin waxaan ognahay madaxweynaha Kenya inuu tegay Security Councilka, madaxweynaha Maraykankan uu arkay, inkastuu arrimo kale u tegey, laakiin haddana xubnaha Security Councilkan wuu arkay, madaxweynahan wuu arkay, qadiyadda ke oo baddana wuu kala hadlay. Marka waxaan filayaa inay jiraan, muxuu ahaye, wax aan isdhihi karo ballanqaadyo oo dowladda Kenya ama wadahadallo ay la gashay Security Councilka ayaa jira aan isleeyahay. Marka President Xasan Sheekh intuusan uusan geynin resolution lagu fulinayo xukunkii maxkamadda, marka hore waa inuu wafdi ahaan u tagaa dalalka Security Councilka ku jira oo kala hadlaa in xukunkii la fuliyo, dhulkan lasoo riixayna in uu ahaa wax ka hor imaanaya heshiiskii 1982 oo Kenya iyo Soomaaliyaba ay saxiixeen, oo heshiiskii ugu dambeeyey oo badda ahaa. Marka waxaan isleeyahay mar haddii uu dhaqaale soo galo meesha, ama shidaal, ama uu soo galo batrool ama macaadin, in cadaalad la helo waa adag tahay. Waxaa cadaalad lagu heli karaa oo keliya Ilaah ku waafajiya oo garabkaaga gala iyo madaxda waddanka mas'uuliyiinta ka ah oo dadaal fara badan suubiya oo, muxuu ahay, Security Councilka ah lobbying fara badan ka suubiya. Intaas baan oran lahaa. Xasan Sheekh inuusan ku degdegin oo Security Councilka inuu resolution geeyo, xukunkii loo fuliyo, laakiin marka hore waa inuu shakhsiyan u arkaa madaxda waddamadaas uu kala hadlaa. Markaas baa waxa soo bixi doona pictureka runta ah ee Security Councilka ay aaminsan yihiin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.